Si uu hubiyo tayada iyo noocyada kala duwan ee uu ka kooban yahay raashinka ciidanka xoogga dalka ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kormeer shaqo ku tegey baqaarka kaydka raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee magaalada Muqdisho. Raashinka ku jiray baqaarka kaydka raashinka ciidanka ayaa isugu jiray bur, bariis, saliid, malaay ama kalluun ay aada u sarreysay tayadiisu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu indhaindheeyey tayada iyo noocyada kala duwan oo uu ka kooban yahay raashinka la siiyo ciidanka milatariga Soomaaliya, halkoo warbixino ka dhageysanaya ku aadan qaabka loo bixiyo raashinka iyo sida loo hubiyo in raashinku uu gaaray ciidanka xoogga saraakiisha ciidanka milatariga oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka milatariga ayaa booqday xarunta loogu talagalay in la dhigo warshadda lagu sameynayo dareeska ciidanka, taa oo hirgelinteeda ay ka dhiman yihiin agab yar oo uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dhowaan la dhammaystiri doono si warshadday u soo saarto dareeska kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, madaxa hogaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey ujeedada kormeerka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku yimid baqaarka kaydka raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaruhu dhabagal buu ku waday dhammaan dalkoo dhan, gaar ahaan wuxuu aad iyo aad u danaynaya inuu ogaado nolosha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaydadkiisa. Marka maanta booqashadu waxay ahayd booqasho ugu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaydadkiisa raashinka iyo meelahu ku nool inuu soo booqday ee muhiimadiisu haysa maanta. Marka waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, waana ku faraxsan yahay runtii. Wuxuu indhihiisa ku arkay waxa ciidankiisa uu cuno, wuxuu indhihiisa ku arkay sida ciidankiisa hantida loogu hayo, wuxuu ku faraxsan yahay sida wax loo diiwaan gelisho, sida loo diyaarsho, wuxuu markay soo galaan iyo systemka ay ku baxaan iyo dukumentiyada ay ku baxaan buu runtii aad iyo aad ugu dhabagalay. Waana arrin aad u wanaagsan oo dhiirigelinaysa in ciidamadu ay waxa la siiyo ay gaarsiiyaan ciddii loogu talagalay. Wuxuu booqday ra-iisul wasaaruhu warshadii tolmada dharka ee dowladda Turkiga noogu talagashay, bakhaaradeedii iyo qaabka ay tahay in loo kiciyo iyo sida loogu talagalay in bal wixii hore hadday shaqey waayaan bal mar labaad in warshadii dib loo habeeyo dhismaheedii iyo shaqaalaheedii, si warshadaas looga faa'iidaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan u baahan inay dariis ama uniform ay adduunyada ka raadsadaan. Marka warshadaas waxaa noogu talagalay dowladda Turkigana siiyey, muddo dhowr sano ay halkan taallaa, wayna layacanta runtii. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo booqanayay dhismihii loogu talagalay oo aan ku talagalkii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay aan shaqayn. Marka wuxuu hadda danaynayaa inuu mar labaad oo isagu intuu joogo oo ciidanka u dhiso warshad shaqaynaysa.
Maxay tahay caqabadda hortaagan warshadan inay soo saarto dhar?
Warshadda tani muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd ku talagalkeeda dowladdu markayna sina Turkigu inaan anaguna ku bixino contribution aan ku bixino, iyaduna 80% ay bixiso, 20-ka hartana in dowladdii markaa joogtay ay dhamaystirtay ahayd. Taas waa suurtageli weysay. Marka warshaddii hadda meesha ay ku jirto waa meel aad iyo aad u layacan. Informationka arrintaasoo maqlay, wuxuuna hadda ku adkaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya warshadaasi uu dhidibada u aaso, wixii facility ku bixinaya inuu ciidanka bixiyo.
Warshadani in la helo maxay faa'iido leedahay ciidanka?
Maasha Allah, warshadda tani waa warshad dharkeedii wadata, qalab casriya ku rakiban yahay, baahi tiri karta dhammaan ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda, ciidan walba, ciidanka qaranka oo dhan baahi tiri karta marka la istaaro. Waa warshad ay runtii aad aad baaxadeed u weyn tahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qaar ka mid ah dadka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir si caadiya u weydiinayay xaaladooda gaar ahaaneed iyo tan amni ee xaafadda ay ku nool yihiin, kuwa aada ugu faraxsanaan inay arkaan ra-iisul wasaarahooda.
Shacabkaad ka mid waa ku soo dhaweynayna, faraxsan aad baan u
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.